Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh. Walaalayaal, magacaygu waa Bashiir Sheekeeye, waxaan deganahay California, Maraykanka. Waxaan doonayay inaan halkan idinla share gareeyo oo aan isku wedaarsano xoogaa information oo ku saabsan qaadhaan ururintii madaarka, dibudhiska madaarka Burco. Anigoo xubinka ah guddida qaadhaan ururinta iyo dibudhiska magaalada Burco, waxaan walaalayaal idiin sheegaya in qaadhaan ururintii ay meel wanaagsan marayso. Waxaa bilaabay oo ay ka bilaabantay gobolkan aanu deganahay, California. Ilaahay khayr ha siiya, waxaa bilowday oo 1000-kii dollar ee ugu horreysa bixisay profesorada Aamine Aadan Yaaxeen oo ku sadaqadaysatay oo ku yaboohday, qofkii ugu horreeyeyna noqotay qaadhaanka bixiya. Waxaa kaloo isna mudan in Maxamed Aadan Maxamed oo isaguna kasoo jeeda gobolka Awdal uu number two-gii noqday qaadhaanka bixiya. Dad badan oo kalena sidaa hadda qaadhaankay ku bixiyeen gobolka California bilowgii ahaa, laakiin waxay qaadhaan ururintii walaalayaal ka socotaa Seattle, Washington, waxay ka socotaa Minneapolis, Minnesota, waxay ka socotaa gobolada bariga. Waxaanu jecelnahay inaanu gaadhsiino dhammaan 50-ka state ee Maraykanba. Sidoo kale walaal, Canada guddi baa iminka la sameeyey qaadhaan ururinta. Sidoo kale Yurub iyo mare iyo Africa iyo Middle Eastka ilaa Australiana waanu ka warhaynaa inay iyadana ka socoto. Sidaasaynu walaalayaal qaadhaanka ku ururinanaa, inagoo shicibkiya iyo ganacsatadeenna iyo dowladeennu haddaynu isu tagno, walaalayaal, wax badan baynu qabsan karnaa, wax badan baynu qabsan karnaa. Aynu jeebkeenna furno. Hal project markii baanu dhammayno oonu mid kale u gudubno. Baahiyaad badan baa lixda gobolba ka jira, lixda gobolba baahiyaad badan baa ka jira. Marka kan haddaynu dhammayno, kuwo badan oo kale aynu u gudbaynaa oo Boorama iyo Laascaanood iyo Ceerigaabo iyo Buuhoodlaba ah. Marka airportkan haddaan walaalayaal idin siiyo xoogaa information idinka siiyo bal taariikhdiisa. Airportkan Burco 1959 wuxuu ahaa international airport. Wuxuu ahaa iyadoo magaalada Burco ilaa hadda tahay magaalada saddexaad ee Soomaaliba u weyn meel ay degan tahay marka laga bilaabo Xamar iyo Hargeysa. Waa magaalada saddexaad ee meel ay Soomaaliya degan tahayba ay ilaa hadda tahay. De waxaa yara aan caqliga geli kareen airportkii 1959kii Aden Airways ee labada jeer wiigii imanaysay inuu maanta xidhnaaday. Yani caqliga wax geli kara walaalo maaha. Waynu furaynaa diyaaradaha internationalka iyo localkuba way imanayaan. Qaadhaanka walaalayaal waxaanu ka ururinaynaa qurbo jooga, qolqol jooga, ganacsatadii already aanu la xidhiidhnay iyo dowladdaba waanu ka qaadanaa. Saasaynu ku dhisanaa. Jeebkeenna ha la furo, jeebabkeenna furo walaalayaal, sadaqada soo baxsada, sadaqada ha la soo baxsado. Waxaanu doonaynaa iyadana inaanu qaadhaan ka ururino, haddii la yidhaaho ay kasoo qayb qaataan dhammaan diyaaradaha hadhow rajada ka qaba inay Burco kasoo degaan, sida Daallo Airline, Juba Airline, Djibouti Airline, Ethiopian Airline iyo kuwa Carabaha ka yimaadaaba inay kasoo qayb qaataan baanu jecel lahay. Sidaasaynu qaadhaanka ku ururinaynaa. Ilaahay insha Allah hayna gaadhsiiyo iyadoo madaarkaas uu shaqeynayo oo aynu dib u dhisna. Waxaanu hadda dib u dhiska aynu ugu horreysiinayna oo la bilaabaya waa 3-da kilomitir iyo barhka runwayga ah. 3-da kilomitir iyo barhka walaalayaal haddii aynu dhammaystirano oo aynu samayno, waxaynu terminalkana waa la raacin karaa marka terminalka, laakiin runwaygii diyaaradu soo fadhiisanayeen baanu iminka emphasize ka saarana oo aynu samaynayna. Ha laga soo qayb qaato walaalayaal, ka soo qayb qaata, ha la bilaabo, jeebkiina ha loo furo, sadaqada ha la soo baxsado. Sidaasaynu dalkeena ku horumarinaynaa oo magaalo walba iyo gobol walba oo lixda gobolba baahiyaadku waa jiraan aynu marba mid u gudubno. Sidaasaynu walaalayaal ku dhisanaa dalkeena ku horumarinanaa. Haddii la yidhaaho keliya maaha dadkan qolqoljooga ah magaalooyinka joogay, ganacsatada magaalooyinka ilaa miyiga, haddii la yidhaaho xoolahooda inay soo yaboohaan baanu jeclaa, sadaqad ka soo baxsadaan oo airportka ay kusoo darsadaan, oo neefka hadda adhigii ka dari maayo. Ogow hadda milyanka dollar $1 buu ku bilaabmaa. Marka sidaa iminka u bilaabantay oo walaalaan rajaynaynaa inuu qaadhaankaasi uu ku filaado inuu dib u dhiso airportka magaalada Burco oo aynu indhaheenna ka qaadno iyadoo diyaaradu walaalayso meel walba adduunka ka imanayaan oo ay soo fadhiisanayaan. Fura jeebabkiina, kasoo qayb qaata. Waxaan idiin sheegayaa saddexda account ee Burco uu ku dhici doono lacagtan ay ku dhacayso walaalayaal, ay ku dhacayso haddaanu shaashadda idinku soo qori doonaa. Saddexdaasi waa Dahabshiil, Daarusalaam Bank iyo Saad. Marka inaad lacagta qaadhaanka toos ugu shubtaan baanu jecelnahay. Haddii kalena hay-adahan maxalliga ah ee qurbaha iyo gudahaba jira haddii la marinayo qaadhaanka oo iyagoo accountka ku shubayaan, waxa weeyaan waa well and good. Haddii qof magaalo jooga oo sidan Los Angeles oo kale, iminka dadka qaar baa aniga ii dhiibay, sidaasaan markaa ugu diraya oon ugu shubaya accountka.
Haddii sidaa laisugu dhiibo, qof kale loo dhiibanayo, waa gaaraysa accountka. Laakiin ballanku waa maxay? Ballanku waa inaad adigo gurigaaga jooga shaashadaada cellphoneka iyo computerka aad ka daawato magacaaga iyo qaadhaankii aad bixisay iyo halka maaragtay marba qaadhaanku halku marayo, in toddobadii cashabaan mar idiin soo gudbino, yacni magaca iyo qaadhaanka totalka lasoo bixiyey. Marka uu dibudhisku bilaabmo, hadduu alla yidhaho, dibudhisku waanu idinla soo socodsiinaa walaal, dollar waliba halku ku baxay, idinkoo halkaa guryihiina joogaa idinaa daawanaysaan. Waxaa xusid mudan walaalayaal guddida Burco joogta iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo salaadiinta iyo dumarka iyo caruurta iyo dhammaantood u haygana inay ka qayb qaataan dibudhiska madaarkii Burco iyo dhammaan dalka Somalilandba. Marka sidaasaan walaalayaal isku ognahay. Jeebkiina fura, jeebkiina fura, sadaqada soo baxsada, aynu airportkeena ku bilowno. Waxyaabo badan oo kalena insha Allah waynu qabsan doonaa. Kasoo qayb gala, sadaqada soo baxsada. Sidaasaan walaalayaal isku ognahay. Salaamullaahi calaykum.